Maanta oo ay maalin wey tahay maalintii qarannimada Somaliland, 18-kii Mey, uu diyaargalowgii ugu dambeeyey aan ku jirno. Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo.
Runtiina waxaynu qaadanay warbixinno kala duwan iyo waxyaabo badan oo muhiim aynu soo sheegnay.
Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqaynaa shaqada iyo kartida iyo dadaalka aad mar walba u muujisaan saa shaqada qaranka u gudan lahaydeen.
Wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Saleebaan, oo wehelinayo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdicasiis Xirsi Warsame, ayaa kormeer shaqo ku tegay kastamyada Lowya Caddo, Saylac iyo kastamka hubinta Caasha Caddo. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Salal, ka degmada Saylac, maamulayaasha saddexdaasi kastam, taliska saldhigga galbeed ee ciidamada ilaalada xeebaha, ka qaybta booliska ee gobolka, laanta ilaalinta cashuuraha. Wafdigan uu hogaaminaya agaasimuhu ayaa warbixina waxay ka dhageysteen mas-uuliyiinta kastamadaasi ay socdaalka ku tageen.
Agaasimaha guud ee maaliyadda iyo guddoomiyaha hay-adda shaqada iyo shaqaalaha, goorta ku soo dhowaada baan leenahay gobolkii Salal, gaar ahaan degmadii Saylac. Halkan waxaa kaloon ka salaamayaa dhammaan isku duwayaasha gobolka oo dhan oo si buuxda uga soo qayb galay arrintan. Maanta oo ay maalin wey tahay maalintii qarannimada Somaliland, 18-kii Mey, uu diyaargalowgii ugu dambeeyey aan ku jirno. Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo qaranka oo dhan. Waxaan leenahay agaasime iyo guddoomiye, ku soo dhowaada degmadii Saylac, gobolkii Salal, iniga oo mahadsan maadaama ceedceedduna ay kulushaho xagaa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin maadaama dareenka iyo ummaddayada aad arkaysaan, gobolkayaga iyo degmadayada, oo aad nagala soo qayb gashaan idinkoo arkaya cimilada oo aad u kulul aawadeed. Aad iyo aad baan idinku mahadnaq.
Waxaan guud ahaan hambalyo u diraynaa shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda 18 May darteed. Waxaa kaleynu iyagana hambalyo u diraynaa gobolka Selel iyo dhammaan mas-uuliyiintiisa iyo shaqaalihiisa. Wafdigan aniga iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu waxaanu u nimi kormeer gobolka iyo howlo dardargelinta dakhliga. Waxaanu soo marray kastamada Caashacaddo iyo Lowyacaddo iyo Saylac. Ujeeddadeennuna waxay ahayd un si kor loogu qaado dardargelinta sidii shaqadeenna caadiga ahayd. Runtiina mar walba dardargelinta iyo koruqaadista dakhligu waa mas-uuliyadda koowaad ee ka wasaarad ahaan aynu u xil saarannahay. Waxaynu la kulannay shaqaalihii kala duwanaa, ganacsatadii, isuduwayaashii iyo dhammaan cid kastoo ay qusaynaysay sidii loo dardargelin lahaa dakhliga. Runtiina waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dakhliga inoogu howlan ee gobolka oo runtii muddadii ay joogeena koobnayd sameeyey dardargelin iyo koruqaadis dakhliga, iyagoo kaashanaya ciidan weynaha iyo balasaabka iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka. Ka ujeeddadeennu intaas bay ahayd, dardargelin iyo iswaraysi iyo sidii aynu xaaladooda u ogaan lahayn iyo ta ganacsatada iyo guud ahaan. Ka waan uga mahadnaqaynaa. Runtiina waxaynu qaadanay warbixinno kala duwan iyo waxyaabo badan oo muhiim aynu soo sheegnay iyo amaro iyo wax kastoo la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaweynaha iyo mas-uuliyiinta gobolka. Mar labaadna waxaynu leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland, happy 18 May. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwa.
Isugu keenay innagoo caafimaad qabna gobolka Salal, magaala madaxdiisa Saylac, innagoo markaasi marka koowaad ugu hambalyeynayna dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inta dalka gudihiisa joogtay, inta dibadda ku maqanba, munaasabadda xuska 18-ka Mey awgeed. Innagoo leh dhammaantiin waxaan idinku hambalyaynaynaa maalinta qarannimada. Waxaan si gaara u sii hambalyaynayaa shaqaale weynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha dowladda, iyaga iyo qoysaskooda iyo carruurahoodaba, innagoo leh 18-ka munaasabadda 18-ka Mey awgeed hambalya dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqaynaa shaqada iyo kartida iyo dadaalka aad mar walba u muujisaan saa shaqada qaranka u gudan lahaydeen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Selel, badhasaabka gobolka Selel iyo sidoo kale maayarka degmada Saylac, oo runtii magaalada ay ka muuqato shacaa'ir iyo xuska 18-ka Mey iyo siday u qurxiyeen, siday u dadaalayaan. Barrina shacabka degmada iyo ka magaalada Saylac baan leenahay si weyn isugu soo baxa, iyagoo qabanqaabadoodana ay si qurux badan ku socoto. Sidaa hore uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waxaan u soconnay inaannu u noqonno xogagaal, sidoo kalena aanu kormeerno sida shaqooyinka dawladdu halkan uga socoto, gaar ahaan xaal warramidda iyo uu.
Ukurgelidda sida shaqaalaha dowladdu ay shaqadooda u wadaan. Waxaan halkan kula kulannay dhammaan isduwayaashii joogay gobolka iyo kuwii degmada magaalada Saylac joogayba. Waxay nooga warrameen xaaladooda, duruufahay ku sugan yihiin. Waxaana si gaara runteeda ku ballan qaadaynaa, insha Allah, intii suurtagala xaaladaha aad nooga warranteen ee qaarkood ay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo safar shaqo ugu socday dalka dibaddiisa ayaa nagu soo booqday gobolka Salal, degmada Saylac, taasoo nuga mahad celinayno. Maanta ay bishu tahay 17-kii Mey oo aynu u diyaar garoobayno sanad guuradii 34aad, 18-ka Mey ay nagala soo qayb galeen, iyagoo kormeer shaqo iyo dabaaldeg isugu jira iyo jacayl waddan jacayl dartood ay noogu soo mareen halkaa dheer ilamaa iyo Jabuuti ilaamaa iyo Saylac. Ayay waxay naftooda u soo hureen inay maanta nagala qayb galaan xafladda, shaqaalahana ay dhiiri geliyaan, annagana ay noo noqdaan support. Maadaama oon jeclan inay ilaa berri nala joogaan, waxaa suuro geli weyday safarkoodii iyo shaqadii ay u socdeen iyo dabaaldeggii baa isqaban waayey. Sidaa daraaddeed annagu waa u ducaynaynaa. Shaqadii ay nala qabteen iyo dareemadii ayna siiyeenna waan uga mahad celinaynaa. Fariimihii aan farnay iyo wixii aan u sheegnay iyo waxay arkeenna waanu u dhiibnay. Wixii aan dawladda dhexe uga baahnayn, wixii kale ee aan anagu baahi qabnayn, dhammaantood waa farriin baan ugu dhiibnay oo baahidayadii oo daboolan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.